Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ganacsada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sanadkan ay ku tartamayaan ganacsato yaryar oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo barnaamijka halabuurka ee sanadka soo qabta bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha barnaamijka ee tartanka halabuurka ganacsiga, Xamse Cumar Kujoog. Aan jeclahay saaxibka igula soo dhaweysaan. Waxaan jeclay inaad ila soo dhaweysaan aqoon-yahan Cabdikariin Cismaan oo isaguna ah cilmi baadhe marna tababarah. Cabdikariin Cismaan, soo dhawow. Cabdikariin, waan ku soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo jeclay inaad ila soo dhaweysaan Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo barnaamijyo horena nagala qayb galay oo ah tababare isla markaasina ganacsiga qayb ka ah. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Xubinta u dambeysa ee guddigan kala saarista waxau noqon doonaa Ibraahim Siciid oo ah dhaqaalayahan reer Somaliland. Waxaan jeclay Ibrahim sacabka igula soo dhaweysaan.
Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee jaamacadda masterska uu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Malaysiya, waxaana uu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda BSI oo uu soo maamulay mashaariic kala duwan. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adaha Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan geeska Afrika, isla markaasina xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ibraahim Saciid? Ibraahim Saciid Yuusuf waxa uu shahaadada labaad ee jaamacadda masterska uu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan, isagoo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha. Waa bara sare oo 12kii sane u dambeeyey wax ka dhigayay jaamacadaha dalka, waxaana lagu abaalmariyey abaalmarino macalinimo oo uu ku mutaystay dadaalkiisa wanaagsan ee dhinaca waxbaridda. Waxa uu ka soo shaqeeyey shirkadda Dahabshiil. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wacyigelinta raashinka ee Somaliland. Ibraahim waa aasaasaha xarunta la talinta ganacsiga Smart. Waa kuma Cabdikariim Cismaan Jaamac? Cabdikariim Cismaan Jaamac waa khabiir caalami oo ku takhasusay kobcinta hogaaminta, istiraatijiyadda, halabuurka iyo tiknolojiyadda. Waa khabiir hindisayaashiisa fikradaha hogaaminta iyo istiraatijiyadaha ay xigtaan Harvard iyo MIT oo ah jaamacadaha adduunka ugu horeeya. Cabdikariim waxa uu hogaamiye ka soo noqday shirkado tiknolojiyadeed iyo kuwo kobciya hogaaminta. Waxa uu soo noqday hogaamiyaha Hanken School of Economics iyo Stockholm School of Economics Executive Education Program Africa. Cabdikariim waa qoraaga buugga Xilkas. Waa kuma Xamse Cumar Kujoog? Xamse Sheekh Mustafe Cali Cumar Kujoog waa adeega bulsho 10kii sane u dambeeyey ka shaqaynayay adeega bulshada qaybihiisa kala duwan. Waa bare wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka, isla jeerkaasina tababara ka bixiya xarumaha tababarada ee dalka. Waa barnaamij soo saare leh halabuur barnaamijyo ay ka mid yihiin Cawayska Culimada iyo qaar kale. Waa guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga yaryar ee sanadkani 2023-ka.
Waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena qayb kale oo xiiso badan. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha shanaad oo caawa halkan aan jeclayd igula soo dhaweysaan. Waa kooxda Aleen Books. Sacabka igula soo dhaweeya. Walaal, soo dhawow. Waan kuu soo dhaweynaya barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ganacsada yarar ee sanadkan runtii loogu talagalay in laidinku dhiirigeliyo. Magacaaga saddexan iyo gobolkaad ka socoto.
Aad baan u dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Idriis Mustafa Cabdilaahi. Waxaan ahay aasaasaha iyo maamulaha Alien Books, waxaanan ka socdaa magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex.
Waa tahay Cabdicasiis, waxaan barnaamijka hore ma ula socotay tartanka halabuurka ganacsiga ee Premier Bank uu qabto?
Haa, si fiican waa ula socday. Intii uu socdayba waana daawan jiray, waana ka warhayay oo si fiican baan xogtiisa u hayaa.
Xiisihiisa ka waran?
Aad buu xiise badan yahay, waana ku faraxsanahay inaan caawa ka mid noqdo tartamayaasha sanadkan ka qayb galay 2023-ka.
Waa tahay, waxaan kuu rajeynaya inaad sii xiise gelin doonto barnaamijka oo Aleen Books ay nasiib welen caawa qeyb ka noqdaan. Waxaan u mahadnaqaya xubnaha guddiga halka fadhida. Waxaad haysataa 5 daqiiqo. Shantaa daqiiqo presentation fiican baad ku samayn doontaa. Waxaan kuu rajeynaya inaan iyadoon waxba kaa dhibnay 5ta daqiiqo ku dhammayso. Waxaan ku wareejinayaa Khadar iyo kooxda Aleen Books.
Aad ba mahadsantihiin. Sidaan hore usoo sheegay, waxaan ka socdaa Aleen Books. Presentationkaygu wuxuu ka koobnaan doonaa tobankaa mawduuc. Tobankaa mawduucan ayaan sidii ugu kooban uguna maxsuul badan aan u jeedin doonaa. Marka hore, haddii aan dul istaago Aleen Books maxay tahay? Aleen Books waa shirkad iibisa ama bixisa adeega bugaagta, buugtaasoo iskugu jira hadday tahay buug dhaqaale, hadday tahay buug siyaasadeed, hadday tahay buug taariikheed, hadday tahay qaar ka hadlaya nolosha, nooc kastoo buugta iskugu jira. Buugtaas marka waxay iskugu jiraan Soomaali, English iyo Carabi. Labada qaybood ee buugta inta badan ay ka kooban tahay fiction iyo non fiction, ama mana awaal iyo kuwa aan mana awaalkahayn, sida cilmi baadhistoo kale, taariikhdoo kale, kuwaasoo kale. Labada dhisay nooc bay isugu jiraan. Ujeedooyinka aanu u aasaasannahay waxa weeye inaanu bixino buug taya leh oo mar walba la heli karo, qofka garaadkiisa wax ku soo kordhinaysa oo wax ku darsanaysa. Sidoo kale inaanu buug badan halkii sidaanu akhriska u kordhino ama akhriska aan u kobcino, inaanu buug badan bixino, inaanu empower garayno ama dhiiri gelino akhristayaasha oo garaadkooda kobcino. Ujeedadaasna waa asaasanahay. Waxaa visionkayga ama goalkayga ugu weyn wuxuu noqonayaa, wuxuu yahay inaanu noqono online book storeka. Book store marka la joogo waa online store iyo on store. Inaan online book storeka ugu weyn Somaliland noqono ee online wax ku iibiya ama platformada online-ka kusoo bandhiga. Laba product baan bixinaa. Labada product aan bixinaa waxa waa books, waa buugta qoran ee dhigaalka ah ee qoraayadu qoreen, iyo portable book shelves. Tusaale ahaan, akhristuhu wuxuu u baahan yahay markuu buug iibsado, buugtii way ka dayacmaysaa. Si aanay uga dayacmin, portable book shelves kooban oo qofku qoraaga ama xafiiskiisa ha dhigto ama gurigiisa ha dhigto ama qolkiisa fadhiga ha dhigtee, portable book shelves xagga dambe sawirkiisa aynu ku arki doonaa. Labada adeeg baanu bixinaa. Haddaba dhibtaanu xelinayna maxay tahay? Dhibtaanu xelinayna waxay tahay, inta badan marka Soomaali population laynoo eego, waxaa inta badan la dhahaa akhriska inagu yar, poor reading baa jira. Marka annagu waxaanu doonayna inaanu xalino problemka poor reading ee Somali community-ga. Oo taasna maxaa sababay inaynu poor reading noqono? Inta badan buugta saynu ku helnaa way yar tahay, ama haddii qoraayadu qoraan, sida dadka loo gaadhsiiyaa aad bay u kooban tahay. Marka taasaanu annaguna doonayna inaan meel ka saarno, oo solutionkeeda waxa weeye inaanu qofku meel kasta uu joogo ama oo qofku meel kasta uu joogo, deegaanada Soomaalida ha ahaato ama Somaliland especially ama Geeska Africa ama dunida, qof Soomaaliya jooga buug soo dal buug u baahan buugta Soomaaliga inaanu gaadhsiino, oo aan weliba through online aan ku gaadhsiino. Marketkayga ugu weyn waxa weeye waa Somaliland population, laakiin waxaa noo raaca Geeska Africa oo inta badan aan online ku gaadhsiino, dalabaadka online-kana laga soo dalbado. Dadka ugu badan aanu buugta servicekan gaadhsiinana waxa weeye waa akhristayaasha. Dadka ugu badan aan u adeegnana waa dadka online shopperska ee online ku adeegta ama soo dalbada, si online soo dalbada. Income statementkaygii 6dii bilood oo u dambeeyay baan halkan kusoo koobnay. Waxaanu sameynay lacag 9,500 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kharashaad noqday $6,620 oo dollarka Maraykanka ah. Net income-ka ama dhigaalka hadda rasmiga waxa $2,880. Marka waxay ka dhigan tahay average haddaynu intan u sameyno in bishiiba $1,500 6dii bilood oo dambeeya oo kharashaadka waxba ku jira ay soo baxayeen. Tan waxa weeye waa customer growthkiyo bishii February ba ayay ugu badnaayeen, January, December. Markaa bilba bishii kasii dambeysa ayay ka badan yihiin. Haddaba financial plankayaga waxaanu raadinaynaa amaanu doonaynaa inaanu helno lacag 7,000 ah. 7,000da maxaanu haddaba ku qabanaynaa? 7,000da waxaanu ku qabanaynaa portable book shelveska. Test baanu ka qaadnay inay shaqeynayaan, Ay suuq leeyihiin. Marka waxaan u baahannahay haddaba inaanu hadda toos aanu dhammaantood aanu u soo kordhino oo shelves badan. Mar hadda markii hore ay tosti aanu shelves badan soo kordhino. Marka 2000 waxaanu gelinaynaa portable book shelveski baanu gelinaynaa. 3000na buugtii si aanu usii u gaadhsiino bulshadii, buug badan aan u gaadhsiino, 3000na waxaanu ku sii gelinaynaa buug kale. Oo markaa 3000 buugtaanu gelinaynaa waxa weeye 2000 waa 70 shelves weeyaan. 3000na waxaanu gelinaynaa 400 oo buug oo kale inaanu ku dalbanno. 2000ee soo hadhay waxaanu doonayna inaanu ku shaqeyno online oo website aan soo kordhino. Sidoo kale ina application qofka automatically halkuu Facebook ama WhatsApp ama Instagram noo soo mari lahaa, hadda application mobilkiisa uu kula soo dego inaanu sameyno, automatically halkaa toos uga soo dalban karo, iyo website-kii daawalba lagu shaqayn jiray. Marka website-ka laftarkiisa waxaan doonayna inaan kusoo kordhino oo noo qorshaysan buugtan e-bookiska ah. E-bookiska markaan ujeedo, qofku wuxuu ka hard marka tusaale meelo badan aan buugta lagu gaarsiin karin baa jira. Hard qofku inuu ebook heli karo, ebook inuu ku heli karo. Ebook systemku ma aha markaa buuggii inuu PDF ku qaadanayo ama PDF lagu siinayo ama scanner lagu siinayo. Ebook systemku waxa weeye waa system aanu
Aad baad umahadsan tahay. Shantaadii daqiiqo waad qaadatay oo kugu bogaadinaya, waad ka gaadhsiisay ood ku gabagabaysay. Shelveskiina waa kaa inoo muuqda, insha Allah. Waa tahay. Waxaan rajeynayaa in aad si fiican aada usoo diyaargarowday. Su-aalihiina kolley halkanay ku yaalaan. Bulshada barnaamijka daawanaysa aad baan ugu mahadnaqaya oon hambalyeynayaa inta madasha ku sugan ee iyaguna ganacsadaha ee barnaamijkooda soo bandhigay, inta kale ee ku xigta. Waxaan idin kala baxayaa adigii xubnaha guddiga. 6 daqiiqaad haysataa. Waxaad jecelaad ka jawaabto su-aalaha lagu weydiin doono si aad ma arkaysa ama dhibcaad uga hesho qiimeynta tartamayaasha caawa.
Waxaan rajeynayaa warbixinta quruxda badan ee aad soo bandhigteen in runtii bulshadu ay daawan doonto. Qaybta su-aalahana waxaan rajeynayaa in aynu toos u geli doono. Cabdikariim baan ku bilaabi doonaa mar kale. Soo dhawa, Cabdikariim.
Waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan, maadaama oo aad aqoontii bulshada maaragtay inay bulshadu wax akhrido waxna qorto waa arrimo aad iyo aad u muhiima. Marka arrinkaas inaad ka shaqeynaysaan waan idinku hambalyanaya. Waxaa aad ii xiise geliyay arrinkan portable shelfka. Macnihii portableka, I think inaad uga jeedaan dee portable malama noqonaye book shelf la qaadayo, guriga la geenayo.
Haddaad guurto kula guurayaa, kaa noqon maayo. Haddaad xafiis leedahay, xafiiskaagii baad dhiganaysaa. Haddaad xafiiskii ka guurto, xafiiskii kale ayada la guuraysaa. Marka waa mid mar walba qaadmaya. Marka halkii dee aad maktabad samaysan lahayd dee fadhido mar walba furfur kaaga baahanaysa, kan waa mid mar walba kula guuri.
Marka ma idinkaas samaynayo waad macnihii produce garaynaya?
Inta badan looxaanu soo iibsanayna annagu. Markaan looxa soo iibsano, waxaa jira farsamo yaqaanaa jira. Farsamo yaqaanadaasi markaa designkii aan annagu dejinay bay ayay u samaynayaan. Commission bay markaa iyo farsamo yaqaanadii ku qaadanayaan. Laakiin loox marka wuxuu ka samaysan yahay loox, weliba looxyadu loox walba maaha, waa looxyo gaar oo ay ku samaysmayaan oo loogu talagalay weeyaan.
Macnihi waa outsource garanaysaan idinku, designkaad u geenaysaan, marka furnitureka qolada samaysaa samaynaysa.
Si fiican.
Sidey u suurtagal tahay inaad adduunka o dhan bugaagta gaadhsiisaan, ama meelo badan oo adduunka ka mida baa tiri waan maxaa sideed u qaadaan? Macnihii maxaa ku qaadaan mise kharashka ay ku gaadho, for example Europe?
Yes, iminka tusaale ahaan locally markaan joogno waxaan u dhiibnaa, waxaa jira transportation buses. Tusaale anagu Sahal oo kale aanu aada ula shaqeynaa, shirkadaasaan ugu dhiibnaa. Qofka gobol kastuu joogo, degmo kastuu joogo, sheekh oon xafiis ku aanay ku lahayn xataa waan ugu dhiibnaa. Ceelafweyn baanu ayaanu oo aan dee maktabada laga helin baanu u dhiibnaa. Kismaayo ayaan u dhiibnaa. Tusaale markaan Kismaayo kale u dhiibayno, waxaan u saaraynaa cargogaan u saaraynaa. Marka cargogi markaan socono ilaa Kismaayo saasuu ku gaadhaya. Yurub oo kale waxaa jira iminka last January bay ahayd, Yurub oo kale waxaanu gaadhsiinay 260 buug. 260-kaa buug dee waxaan u saarnay cargogaan u saarnay. Belgium bay ka degeen. Belgium hadda buugtaasi waxay u kala soconayaan waddamada Yurub oo dhan baa buugtaa laga soo dalbanaya. Aanu halkan ka dirnay Hargeysa, oo saasaanu inta badan ku gaadhsiinaa waddamada dibaddaana.
Aad baad mahadsan.
Een, Caleen Books, waan idin maaragtay bogaadinayaa, waanan idin ducaynaya Ilahay inuu idin barakeeyo. Guushuna maalintoo keliya maahe, waa nolosha oo dhana inaad wadaan. Waan idinku bogaadinaya, waa arrin fiican oo cilmiga kor u qaadaysa. Waxaa in yar iga qasmay business modelkii. Maxaa ugu muhiimsan eed iibisaan? Ma bugaagta, ma shelfyadan portableka ah, ma iyagoo audio ah, ma iyagoo caadi ahoo maaragtay? Yani waa maxay exactly businesskiina ugu weyne focuska ama aad diiradda saaraysaan?
Business modelkayga waxa weye, horta waxaanu iibnaa waa buugta Hardka ah.
Hard. Oo socda.
Weliba waa hardka, ma aha Soft ma aha, audiona ma aha.
Soft ma.
Hadda waxaanu iibnaa hard baanu iibnaa, laakiin qorshaha waxaan xagga dambe kaga daray inaanu doonayno inaanu soo korno ebook system. Ebook systemka markaa isagu laftarkiisu mid haddaanu iibino maahan toos u galnay, laakiin xogtiisi iyo waanu diyaarinay inaanu soo kordhino kaa doonayna. Shelfiskuna waxa weeye si aanu akhristayaashii aanu u dhiirigelino, akhriskaygu u dhiirigelino, waa inay deegaan helaan ay wax ku akhrisan karaan ama ka saacidaya mar walba inay wax akhrisan karaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah shelfiskii baa ka mid ah, inuu shelfis yaroo kooban oo buugtiisa ku habaysan tahay, laakiin hadduu imika buugtiisa soo iibsado waa halkaa iska daatan ama kolba miis ku qoyo, way ka qarrimaya akhriskii, markaa qofkii ma dhiirigelinayaan. Markaa shelfisku waayo laftarkiisu waxaan ugu talagalay inaan akhristayaasha ku dhiirigelino si akhrisku kor ugu qaadno.
Waay, laba su-aalood oo isku rakiban baan ku weydiin lahaa. Mid waxa weeyaan, dad badan oo aan ogay baa ku jira online book selling ama iibinta buugta oo online ah. Idinku maxaa kaga duwan tihiine innovative ah ama halabuur ku jira ee fikraddiina ku jira? Kalabaadna waxa weeyaan, macaamiil intee leeg baa leediin?
Way jiraan online goobo online wax ku iibiya, laakiin nidaamkan aanu doonayno inaan soo kordhino ebook systemka horta kawaanu kaga duwanayna, waxaanu soo kordhinayna weeyaan oo noona qorshaysan, noona diyaara inaanu hawshiisa galno ay hadhsan tahay. Marka kaa waanu kaga duwanaanaynaa. Sidoo kale waxaanu kaga duwanaanaynaa marka onlineka la joogo buugta qaabka loo xaysiiyo, oo inaanu qaab waxaanu samaynaa buuggii iskama soo gelino, buuggii overview yar baanu ka soo samaynaynaa, saasaan kusoo gelina, waan kusoo xaysiinaynaa xogtaa. Markaa qofkii markuu isagoon buuggii hore u arag xogtaas u arkay ama hore u arki jiray uu dhaafi jiray, xogtaa markuu arko uu akhristo, wuxuu arkaya buugga nuxur ka hadlaya, buuggii anfacaya ma yahay mise ma aha. Markaa markuu arkay inuu anfacay, saasuu ku iibsanaya. Marka inaan overview aanu nan si online aanan iska soo gelin, aanu xogtiisa soo raacino ugu muhiimsan. Customerska aanu leenahay imika, exactly customers waxa weeye celcelisaan bishii.
Maxaa iibisaan?
Buugta. Waxaad sheegaysaa customerka haddaan leenahay ee rasmiga.
Alshaan dakhligiina ama saleskiina ama volumeka waxaad iibisaan intuu leegyahay?
Waxaan iminka waxaanu iibinaa bishii oo kale calaabil baanu xisaabinaynaa. Marka bishii oo kale waxaanu iibinaa ilaa 1000 buug oo kale.
Ilaa 1000 buug.
Ilaa 1000 buug oo kale waanu iibinaa.
Oo like averageka pricekooda $10?
Averageka priceka buugtaan iibinaa, buugta waxa u dhexeeyaan $5 ilaa $15. Averageka buugta aanu sameyna waxa weeye buug averageka waa $7.
$7.
Ha, buugta ugu badan dee, waayo buugta ugu badan ugu badanaysa qiimaha lagu iibiyo waa $7, laakiin buugta 15.
Halkaasaan doonayaa. 7000 baa tusaale ahaan oo kale aad iibiseen. Kharash intee leg baa idinku baxaa? Deliveryga ma dadkaa xisaabisan mise idinkaa bixinaya? Maxaa idinka soo hadha? Sidee bay 7000, number two, 7000 intee baa ahayd calashaan markaad soo bilowdeen ilaa imika, sidee buu kobaca maaragtay iibkiinu uu u socdaa?
Deliveryga laba qaab baanu sameynaa. Qofku hadduu hal buug soo dalbado, buugga waxaan eegnaa qiimahan delivery ma ka go'aya saaran marka hore. Hadduu ka go'ayo qofka, deliveryga free baan uga dhignaa. Hadduu aanu ka go'ayn qofku sanadkuna buugga qiimaha delivery ka go'ay maayo, qiimaha ku darso. Haddii qofku buug xoogaaya soo dalbado, saddex buug iyo wixii ka badan, kaana delivery free baan uga dhignaa. Markaa free deliveryga saasanu sameynaa. Kharashaadka meesha waxaa shaqaale aniga oo maamul ahaan ah iyo hal qof oo shaqaalaayo online storeki iyo on storeki labadaba isku qaabilsan baa ayaa shaqeeya. Marka kharashaadka naga baxa waxaa waa shaqaalaha iyo kirada meesha iyo wixii xafiiska aan kolba markaa u baahano ee sablayga, leyrhka iyo intaas.
Iibka waxyaalaha badiya waxaa ka mid ah suuqgeynta ama hanaanka iyo habkaad isu iibiso, isla markaana ad iibiso adeega ama agabka uu kambanigaagu soo saaro. Dhaabadaha waa caqabadaha aad is leedahay xagga suuqgeynta ayay kaa haystaan Alen Book ahaan, maxaa ka mid ah?
Kolley caqabadaha ugu weyn waa financial cost, oo iminka waxyaabaha noogu jira waxaa ka mid ah inaanu qayb aanu dhaqaalahaanu u sameynano marketing oo kale. Markaa marketingkii bal inaanu channeladii marketingka, ama haddii TTV hadday tahay book gorfayn aanu sameynayno, hadday tahay billboards aanu sameynayno, aanu doonayno inaanu ku xaysiino shirkaddii, kuwaasoo dhan inaanu sameyno. Markaa financial ayaa wato caqabadda ugu weyn ee hadda jirta. Markaa taa laftirkii waa sababtaan usoo codsanay inaanu bal barnaamijka ka qayb noqono.
5 sano kadib haddii kambanigaagan Alen Books ka guddoon soo adigu ma tihid managerka, 5 sano kadib halkeed is leedahay haddii kambanigaagu sidan u socdo u gaadhaya? Humaag ka bixi.
Horta waxa visionka iyagaan ku xusay, waxaan doonayna inaan noqono online book storeka. Maaha on storeka bookta, maaha maktabadahan walkinka loogu yimaado. Waxaan doonayna inaanu noqono online book storeka ugu weyn Somaliland ee si online wax ku iibiyo, si online wax looga soo dalbado. Qof kasta gobol kastuu joogana uu kasoo dalban karo, waayo gobollada inta badan way ku yaryihiin maktabaduhu. Marka buugta maktabadaha ku yara waxay keenaysaa inaan buugta wada gaadhin. Marka online storeka ugu weyn gobol ee Somaliland ayaanu doonaynaa. Sidoo kale Geeska Africana waa noo second.
Kooxda Aleen Books oo ku bogaadinaya, ku hambalyanaya sida quruxda badan ay uga jawaabeen su-aalahaasi. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta ee martida noo ahaa ee barnaamijka nagala qayb qaaday, hoolka noogula sugnaa, waqtigoodii qaaligaana siiyey, akhyaarta iyaguna isku soo howleen tartanka in xirfadooda ay soo bandhigaan, iyo dadweynaha kale ee shaashadaha ka daawanaya iyo warbaahinta guud ahaanba tabisay barnaamijkan. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa bahda iyaguna barnaamijka sawiradii muuqaalada qurux badan inoo duubaya. Dhammaantiin waxaan jeclahay inaan ku kulanno barnaamij kale oo xiiso badan bisha barakeysan ee Ramadaanta iyo tartankeena oo si joogta inoogu socdaa. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaban ku leeyahay lacagta aan dhigte, mayaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.